Noocyada maansooyinka ayaa siyaabo kala duwan loo qiimeeyaa loona naqdiyaa, waxaana naqdinta sameeya dad aqoon u leh cilmiga suugaanta, dhaqanka iyo farshaxanka fanka. Waxaana abbaarta ugu weyn ee naqdinta loo samaynaya ay tahay inaanu bulshada gaadhin maanso qaldan ama wax u dhimaysa rukunnada nolosha ee bulshada oo ugu horreeya dhaqanku. Waxaa kaloo naqdinta ugu xooggan sameeya bulshada oo ay ugu horreeyaan dadka suugaandhaadhiga ahi ee ku xidhan fanka iyo heerarka hal abuurka. Marka hoos loogu dhaadhaco naqdinta mid ka mida qaybaha maasooyinka, waxaa jira rukunno lama dhaafaan ah oo la eegayo. Tusaale ahaan, marka heesta la qiimaynayo, maxay yihiin arrimaha ugu mudan ee la eegayaa? Waxaa sharxaya Abwaan Cabdisalaan Caaradhuub oo ka mid ah dadka aqoonta u leh arrimaha suugaanta oo xaruntiisu tahay magaalada Burco.
Meerisyadaa heestu waa inay hojis iyo hooris yeelataayo, labada dhinacba xarafka higaadeed ay ku socdo waa inay yeelataa, habdhac waa inay yeelataa, miisaan waa inay yeelato. Suugaantoo dhami iyo luuqda intaba way kaga duwan yihiino. Heesta matalan bad waa inaad ka samaysaa, badda aad ka samaysto ama badda maqasha ama biitada ama muxuu ahaaye, markaad bad ka samayso ama heestii waa in la ogaadaa sida Beled Weyn oo kale in baddii isbedeshayoo muusigeedii isla bedelay oo guurayoo la rararay, ama muxuu ahaaye ay baddaas oo asalkaba hurdada anigaan ku araguma unsade maqalay warlay ma lagu warramay inuu waaberyo oo Cali la dilay oo kale. Aad dee og tahay badda aad ka hadlaysaa waxay tahay. Markaa kuwaa laftooda naqdinta dee way ku jirtaa, waa laga eegayaa.
Waxaa jira shuruudo lafdhabar u ah qofka naqdinta ku samaynaya badaha maansada sida gabayga, geeraarka, jiiftada iyo wixii la mid ah, oo ay ugu horreeyaan in qofku uu aqoon u yeesho dhaqanka iyo suugaanta, islamarkaana uu si weyn u yaqaano habdhaqanka bulshada. Waa kan mar kale Abwaan Cabdisalaan Caaradhuub.
Cidda waxaad naqdinaysaa dee waa inay horta dhaqan wadareed leedahay iyo diin wadareed iyo xusuus wadareed iyo hiddo wadareed. Waxaa loo naqdinayaa horta marka hore dee dhaqan ahaan, hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli lahaa. Matalan waa mustaxeel baa la yidhahda, waa mustaxeel, ma dhacdo, ma dhacduse ninkaasu inuu qofkii ku hilibleeyo dadqal noqdo oo kale, waa mustaxeel oo halkaa waad naqdin kartaa. Waxaad kaloo naqdin kartaa inaadan dhadiga oo kale wax lagu ammaanin oo kale. Dhadiga wax dhadig inanta qaalin iyo geenyo iyo laan iyo inaad ku ammaani karto. Haddii faras aad ku ammaanto oo kale lab, dee waa naqdin baa imanaysa oo maadeen halkaa waa lagu qabsan karaa. Wax dhaqankiiba ku xun oo muxuu ahaaye cantuug diblaay oo shafka iga cudaad oo kale, sheekooyin la qarin lahaay oo kale aad maaragtay soo bandhigto, dee aad dhaqankii ka baxdo ila heestii waxa kula layla carruurtii. Ina badan oo noocaasa baa kamida.
Waa hagaag. Waay, waxaan markaa ku weydiinaya iminka, horta qof kastaa miyuu wax naqdin karaa mise qof aqoon ulunba wax naqdin karaa?
Dema qof horta marka hore aqoon u leh oo ama suugaanyahana ama cilmiga bulshada bartay. Waxaad cayda oo kalaa la naqdinayaa markaad meesha wax ku caayayso, habaar oo kale inay heesta ku jirto, waxa isawaad adiga oo kale oo sambabada iyo feedhaha saablayda ay qalan oo xitaa waa wax adiga mustaqbalkaagii ma og tahay aad sawmay higadeedi gorayoy gabal kuu dhac oo kale, yani adigii bay kugu soo noqonaysaa hadhow, ila waa midhaad adigu aliftay oo aad isku ajismagaraysay.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa baraha internetka ee bulshadu ku kulanto, gaar ahaan mareegaha wax lagu faafiyo ee afka Soomaaliga ku hadla, ku badnayd hadalhaynta laba abwaan oo laba daraf oo kala fog iska taagay mid ka mid ah heesaha xilliyadan dambe la qaaday. Labadan abwaan oo kala ah Cabdi Good iyo Xuseen Shire oo labaduba qurbaha ku nool ayaa si adag ugu kala aragti duwanaaday heesta Nolosha Cusub Soo Dhoweey oo uu sameeyey abwaanka Cabdirasaaq Xaamud Jiilaani, islamarkaana uu ku nuuqeeyo fanaanka Maxamed BK. Abwaan Cabdi Good oo isagu naqdinta ku horreeyey ayaa heesta sidan u naqdiyey.
Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, haa moodaysay, cidladan wehel moodaysaa.
Naf yahay caashaqu ka gaday qof kale caqligeedii, meel aan anigu u qaado xitaa aan ku qurxiyo ma garanayo. Xusuus ku casuuman. Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaati. Cidlada wehelmoodaysaa, cidladii waa tee? Miyaanu ka saarin kaskii yamaankii? Miyaanu kaaba iyo meel kale u kicin? Naf yahay caashaqu ka gaday qof kale caqligeedii, oo siduu kaaga gaday ma fahmaya dee, laakiin sodiga yidhi kaskiya kaa saaray maanka. Waxaan kugu idhi adiga hee ha caban, laabtana culay baan ku idhi, xaggay iska gashaa? Bal isku soo wada duub wixii maanse la soo sameeyey.
Jawaabta uu naqdintaa ka bixiyey Abwaan Xuseen Shire oo u muuqatay mid ammaan ah ayaa u dhacaysay sidan.
Naf yahay caashaqu ka gaday qof kale caqligeediiye, xusuus ku casuumanay cidlada wehel moodaysa. Bal erayadaa fiirsha, waa erayadii ugu tobsanaa ee naf la doonayo in dabdemis. Waa heestii de waxaan odhan karaa nolosha cusub soo dhowee, laakiin anigu waxaan ula baxay heestii dabdemiska.
Marka laga yimaado aragtiyaha iska soo hor jeeda ee labada abwaan, waxaa jira in heesaha iyo qaybaha kale ee maansooyinka ay dadka suugaayahanka ahi kuu sheegayaan in xilliyadii hore lagu samayn jiray naqdin adag, isla markaana la baadhi jiray waxa ka qaldan heesta intaan bulshada loo baahin. Waxaana naqdintaasi u dhici jirtay qaab hufan. Abwaan Maxamed Axmed Bedel waa hal abuur suugaanta ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu sharaxaad ka bixinayaa sidii loo naqdin jiray heesihii hore.
Horta fanka Soomaalida berigii hore, inta aanay heestu ka bixin idaacadda ama aan lasoo bandhigin, waa la naqdiyi jiray. Waxaa jiri jiray guddi loo saari jiray oo joogi jirtay idaacadda Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho. Guddigaasi waxay ahaayeen koox iyagu ku xeel dheer naqdinta iyo falanqaynta fanka Soomaalida. Dabadeed heesta marka ay dhegaystaan, haddaanay heestaasi u cuntamaynin in bulshada loo soo bandhigo, way joojin jireen oo lama sii dayn jirin. Meelo badan baa laga eegi jiray heesta, midhaheedaa la eegi jiray. Midhuhu maxay yihiin, maxay ka hadlayaan, ma yihiin midho u cuntama bulshada? Waxa kale oo la eegi jiray codka fanaanka, fanaanka codkiisaa la qiimeyn jiray. Wax walba lama duubi jirin, wax walba lama soo bandhigi jirin. Sidaasay ku arrimuhu ahaan jireen. Laakiin imika waxaad moodaa in aynu jaantaar roganahay.
Abwaan Bedel ayaa qaba haddii naqdinta laysu mariyo warbaahinta inay abuuri karto isnacaab iyo kala fogaansho soo dhex gala bahda hal abuurka, waxaana mudnaanta koowaad uu siinayaa in marka hore si gaar ah qofka la naqdinayo loogu sheego waxa ka qaldan.
Waxay la tahay si aanay umakocanin arrintani ama si ay xeegana xeega unoqoto ilkana u nabad galaan, qofka laftiisa ee tacabka iyo hawsha qabtay ixtiraam buu mudan yahay. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa heesta aad waxa aad samaysay halkaasay ka qaldan yihiin, sax in la yidhaaho.
Waa hagaag. Maxamedow, haddiiba markaa sidaa imka laysu naqdiyo oo runtii laysku talax tago, maxay dee kula muuqata inay ka dhalan karto?
Waxaa ka dhalanaysa horta isnacayb baa imanaya, iyo in laysu fiirsado, iyo in dadkii bulshadii lafteeda walaala ahayd meelo badan baa wax ka imanaya. Caadifada iyo caqliga horta mar walba waa in la horreysiiyo caqliga. Haddii arrinta si caadifadaysan loo galo, wax faa'iido kasoo baxaya ma jiraan.
Iminka naqdintu warbaahintay ka socotaa, in warbaahintii laysu mariyo toos warbaahinta ma laysaga naqdiyi karaayo dee ma lagu soo dhex bandhigi karaa dhaliilaha?
Waxaa ka fiican inta aan horta warbaahinta lagu soo bandhigin. Marka warbaahintii lagu soo bandhigo, qofkii waxaan hawshan lahaa iyadoon lasoo marinin, waxay umuuqanaysaa horta qofkii in lasoo weeraray. Qofku wuxuu qaadanayaa in lasoo weeraray, halkaa dareen baa deetana ka dhalanaya. Dabadeetana waxaa laga yaabaa qofkii marka aad haddaad u iman lahayd qofkaas ad odhan lahayd, "Walaal, sidaa iyo saasaan ayaan ku wadaa, arrintaasoo qaldan baan doonayaa inaad saxdo," waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu de wuxuun inuu soo dibci lahaa. Laakiin marka aad qofkii oonad waxba u sheegin aad kusoo qorto website soo dhigto magaciisa, qofkaasi wuxuu dareen buu qaadanaya, dabadeetana isdifaac baa meesha imanaya.
Xilliyadii ay jirtay dowladdii dhexe Soomaaliya, waxaa jirtay in heesaha naqdin iyo faafreeb lagu samayn jiray si aanay bulshada ugu baahin hees wax u dhimaysa mabaadi'da iyo yoolkii uu kacaanku hiigsanayey. Abwaan Cabdisalaan Caarodhuub ayaa arrintaa inoo hoga tusaalaynaya.
Si hore waxay ahayd, muxuu ahayey, laba naqdinood baa jiray oo mid waxay ahayd faafreebo, waxay ahayd wax dee xilligii kacaankay ahayd oo iyadoo heestuba saxan tahay baa laga baari jiray wax kacaanka ku lidiye oo naqdin bay ahayd khayral sharciya dee, yani aan la ogolayn, muxuu ahayey, waxaa kacaanka ka hor imanaya. Midna waxay ahayd dee sidaa caadiga ah ee dhaqanka iyo diinta iyo loo eegayo, muxuu ahayey, habaarka iyo cayda iyo looga eegayo in wixii aad wax ku ammaantay dhadig yahay. Axmed Saleebaan Bidde wuxuu leeyahay sida tahay gamaan farasan ka geesa daaqsadaynana wuu ammaanaya, waa lagu qabsan karaa, soo maaha?
Haddiiba ay muhiim tahay in wax la naqdinayo, in si aqooni ku dheehan tahay waxna dhisaysa in wax loo naqdiyo, ayuu tilmaamay abwaan Cabdisalaan Caarodhuub. Maadaamuu xilliyadan ay bateen dhallinyarada hal abuurka ah ee heesaha samaynaya, waxaana uu sheegayaa waxa laga baran karo naqdinta heesaha lagu sameeyo.
Waxay taraysaa dhaliishii baa la ogaanayaayo, sida loo yidhi baan loo qaadanayne ay siday u dhaliilan tahay iyo fikrad laga haysanaya, markaasay barasho noqonaysaa. Iyo ninkii kalena iyadoo lay heestii soo baxday baa haddana dhaliisheedii yani laga warhayn karaayo, la dareensanaan karaa. Marka waxba ma xumaynayso, ninkii kalena wuu ka faaidaysanaya. Ma cududuu gamuurmeen, heestii ugu qaalisanayd Axmed Salaam Bidde waxaa lagu qabsaday cududuu gamuurmeen. Nin waloo kale oo maqlay in ereygaa lagu qabsaday Axmed ba oo laga naqdiyey, wuxuu odhanayaa: "Waara adiguna ha gamuurin cududaha." Oo muxuu ahaye, wuu iska ilaalinayaa inuu gabadhaa u ammaanayo cududaha gamuuro ama xoodo ama muxuu ahaye gaagaabiyo.